Waxaa si rasmiya loo shaaciyey bandhigga buugga laga qoray Allaha u naxariistay suugaantii iyo taariikhdii Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Munaasabadda shaacinta buugga oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qoraayo, abwaaniin iyo haldoor kala duwan ayaa waxaa martiqaadkeeda iyo qabanqaabadeedaba lahaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Abees. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga laga qoray taariikhda Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, haldoorkii, abwaanadii iyo qoraayadii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ummaddiisa u fikira, fikirkiisana ku muujiya erey iyo ficilba, hadday sugaan tahay iyo hadday tahay inuu isbeddelka kale ee bulshada arrimaheeda lagu hagaajinayo ka qayb qaataba, xagga hore u kaga jiray. Isagoo yar baan odhan jiray waa xaqudirir, xaqudirirkii buu noqday. Ayuu xilli uu yaraa, aad u yaraa baanu isku xidhannay. Marka waxaanan isleeyahay xaqudirir geesi ah buu ahaa.
Waa shaacinta bandhigga buugga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay ha u naxariistee, oo runtii qiimo weyn inagu lahaa, la qabanayaa 31-ka bisha Oktoobar 2025.
Nin macallina buu ahaa, nin geesinimo leh buu ahaa, nin hiil leh buu ahaa oo qofku u hiiliyaa dhinaciisa aanu dhaxan ka dugsanayn. Nin buu ahaa cod leh, nin buu ahaa cidduu dabagala ay ka baqdo. Ya marka Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. In maanta la xuso oo xusaada ballaarna loo sameeyo iyo marar kaleba wuu mudan yahay.
Noolaa nin baa la xidhay, ay xataa ku dhici kari waayeen faamiligiisu inay sheegaan inuu xidhan yahay, iyadoo xilligaa ay ka baqanayaan dowladdii xilligaa joogtay. Wuxuu xidhnaa qofkaasi 9 bilood oo aan maxkamad la horkeenin. Maalintii dambe uu iiga soo diray WhatsAppka fariin, dabeet wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa, Shabeelow, inaad ninkaa u looyarto, cid kaloo aan ku aaminaan waayey." Ninkii baan hawshiisii wada galnay. Qof saasoo nafura buu ahaa, ku dhici kara, waad aragtay.
Ilaahay ha u naxariisto oo raalli ha ka noqdo. Marka la leeyahay Siciid waxa uu ahaa macallin, macallinnimadaasi aniga waxa uu macallin iigu ahaa inaan xaq laga gaban. Waxa uu ahaa qof aan xaqa cidna ku raaligelin, wixii uu sax u arko ee Ilaahay ka raali yahay qof sheega buu ahaa. Waa casharada ugu waaweyn een anuu ka bartay abwaanka Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariisto. Taasi waxa ay tusaale ka tahay in maanta isagoona nala joogin ay sugaantiisii, hadalhayntiisii iyo ducadiisii intuba nooshahay, siina noolaan doonto.
Celinno abaalkii uu ummadda gashaday, haddii ay tahay xaqudirirnimo iyo haddii ay tahay mid la dulmayo oo uu doodo iyo haddii ay tahay arday uu waxbaray iyo dhammaanteen bulshada iyo mujtamacaba oo uu u taagnaa wanaajinta mujtamaca iyo uhiilinta wanaaggiisa intaba, inaynu markaa dhammaanteen muujinno oo ay hirgasho oy noqoto goblan baa xijaabtay miyuu geesi hoydaa garashadu wad leedahay. Dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaan rajaynaynaa inaynu jimcaha dambe 31-ka Oktoobar.
Siciid qof dantiisa had iyo jeer dad inuu danta dalka iyo danta dadka uu ka hormariyo jecel buu ahaa. In isagana waxqabadkiisii qayb ka mida wax laga qoro oo welibana qof munaasib ku iyo wax ka qoro, iyaduna waa farxad gaara bay ii tahay. Buuggiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa habeenka bishu ay tahay 31, waa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo gelaysa.
Cabdiraxmaan Abees waxaan leeyahay waad mahadsantahay walaalo, hawshan xooga badan iyo caqliga badan ee aad gelisay. Siciid markaan usoo noqdo, runtii qof bini aadana wixii Ilaahay ku jeclaanayo o dhan buu lahaa. Marka aad wada hadashaanba, arrinka uu kaala hadlaya salaad marka aanu dhammaysano, wuxuu ahaa qof la caawinayo. Ismail walaal, qofkaasaynu caawinaynaa, qofkaasa walaal waxaa u baahan, hawshaasaa halkaa ka jirta oo ma garanaysaa naftiisaba waxa ka horeysa qof bini aadana inuu waxtaro. Ilaahayna wuu jeceliyay dadka noocaas. Sifo wanaagsan buu lahaa oo samafalnimo oo naxariisi ku dheehantay oo ixtiraam badan. Dumar markay noqotana annaga si gaara ayuu runtii noo jeclaa.
Xuska lagu weyneynayo taariikhdii Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, iyo soo dhoweynta buugga cusub Ee diiwaanka maansooyinkii Siciid wuxuu ahaa qof charity organization in one person, qof noqday organisation mutadawacnimo u shaqaynaya oo haddana kelidii ah.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Siciid Maxamuud Gahayr ee walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa. Ilaahay idinkiina aan rajaynayo inaynu maalmaha la waari doonana aynu saaxiib ahaano oo meel uu inagaga dabageeyo wanaagsan. Siciid Maxamuud Gahayr malaha u malayn maayo in cidna la barayo, waa nin la wada garanayo. Nin wuxuu ahaa marka bulshadee lana eegaya gaar ah, dadka gaarka ah ee differentka ah. Waxaa ka badan buugaagta uu qoray in la akhristo ayaa cilmi badan iyo aqoon badan iyo kudayasho badan ay ku jirtaa inaynu akhrisanno ay tahay.
Carraabaya oo xaafadda tegaya ayaa waxa dhacay saldhiggan New Hargeysa ayaa shoo askar ka mid ah isqabsadeen, waa la xidhay. Isaguna shidada muu gelina, uu galay jeelka. Habeenkiibuu u dhaxay, uu iska seexday. Subaxii ayaa waxa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, ayuu taliyihii baa markii dee uu riboodkii dib u eegay ayuu arkay Siciid Maxamuud Gahayr uu ku jira. Askartii iyo baadhihii iyo wixii uu qabsado, wixii ku yidhi, "Ninkan maxaa la soo xidhay?" Siciid xaqu dirirnimo halku ka gaadhay in saldhigyadu ka cabsadaan oo dadka ku xidhan doodidiisa amba maqaala ka qora amba ha u hadle, halkaasi ka gaadhay.
Maalinta bandhigga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr aynu isugu imanayno oo buugga qabanqaabadiisii ayuunbay ka mid ahayd kulankan aynu maanta isugu nimid. Waxa aynu ku shaacinaynay habeenka 31-ka Jimcuhu sii baxayo inaynu isugu nimaadno hoolka weyne Mansoor.
Markaa reer Hargeysa iyo bulshada kale reer Somalilandba waxaan u sheegayaa inay Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa carooga cadaaladda, carooga samafalka, carooga dulmanaha, carooga dadka aan codka lahayn ayuu ahaa. Markaa Siciid Maxamuud Gahayr dadkii u hiiliyey, dadkii u hiilin jiray sidiisi aynugu hiilino.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaacinta buugga Allah u naxariistay abwaankeena weynaa Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr, anigu inaan halkan taariikhdiisa kaga hadlo iminka ma rabee, waxaan u dhiganayaa habeenka ay xafladdiisu dhacaysa aynu buuggiisa soo bandhigayno. Waxa uu ahaa nin qalbi wanaagsan, wuxuu ahaa nin calool adag, wuxuu ahaa nin ku dhac leh, wuxuu ahaa nin hiil jecel oo idiin hiiliyey bulshadiisa iyo dadkiisana la dareena. Allah u naxariisto. Halkaa aynu iskugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muhiimadda iyo isku imaanshaha aynu iskugu nimaadnaa waa intaa.
Buugga laga qoray taariikhdii iyo suugaantii Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr waxaa lagu soo bandhigayaa magaalada Hargeysa 31-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar. Cali Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.